Waxaa dhacaysa in ay hooyo markii dhulkan laga qaadayey ay miir doorsantay amba uu wadnuhu xanuunay, maadaama dhulkiina laga qaadayo. Marka waxaa dhacaysa in aan dhakhtarkii keenno. Dhakhtarkii markaan keenno, dhakhtarkii wuxuu nagu odhanayaa $1,200 baa qaliinkeeda lagu fulinaya. Marka Xaaladda lagu jirna Ilaahay baa ogoday.
Xaaladda lagu jirana Ilaahay baa.
Nin geerash ka shaqeynayo, quuta daruurigii xitaa mararka qaar soo waayay baan ahaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacaysa in markuu nagu yidhi $1,200 ayaa lagu qalayaa, ilaa aad lacagta bixisana dee operationka lama fulinayo.
Lagu fulinaya.
Marka danta waxay ku qabsatay inaan dee dadkii aan ama lacag aan ku tumiyey ama asxaabtada inaan imaado, aan u tago.
Waan gartay.
Si aan u wada aragnay. Adeerkii baan imanayey oo aad la socoteen wuxuu sameynayey adeerkay. Marka waxaan uga socdaa, haddii dee lacag la waayo, waa la heli karaa lacag. Ay qofka naftiisu in la badbaadiyo ayaa muhiima. Dhakhaatiirtan intaasaan ku boorin lahaa, maadaama dee waxyaabo jiro dee Soomaaliya dhexdeedana ka dhacay yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halka aad nagala socotaan waa Galeydh Media. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono mid ka mid ah dhalinyarada jilaayaasha ah ee waayihii ugu dambeeyey filmadoodu ay xiisaha badan lahaayeen, bulshaduna ay aadka u hadal haysay. Kusoo dhawo, Guuleed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, walaal.
Bal talow anaga iyo daawadayaashaadaba bal waxaad noo sheegtaa, waa kuma Guuleed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu oo dhammaystiran waa Guuleed Cabdi Caabi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Waan gartay.
Iyadaan wax ku bartay waqtigii dugsiga hoose, kii sare ilaa heer jaamacadeed. Iyadaana hadda ku noolahay.
Maasha Allah. Waan kugu soo dhaweynaynaa Galeydh Medianu kugu soo dhaweynaynaa. Anaga iyo daawadayaashuba magac kalena kuu naqaana. Guuleed waxa weeyaan jilaaga ama actarka filimka Ilmadii Qarsooneyd. Bal magacaaga oo aan lagu yaqaano Guuleeda iyo magaca kale ee baraha bulshada lagu yaqaano, ama hadday noqoto filimkii matalaadiisii oo Siyaada, seed iskugu bulshada aad?
Waxaan u fahmay sida waxaan kala kulmay bulshada. Wallahi waa su-aal wanaagsan. Horta magacayga oo dhammaystiran ama magacayga caadiga ah waa Guuleed Cabdi Caabi, sidaan horey kusoo sheegay. Magacan kale ee Siyaadna waa karakterkan filimka Ilmada Qarsoon aan kaga jilayo.
Waan gartay.
Dad hore waxaa jira badanka yaqaana oo film hore hayaan la odhan jiray ayaan matali jiray, oon magacan Guuleed ku matali jiray, oo magacayga rasmiga ah.
Waan gartay.
Marka asxaabta kale ee magacayga aqoon rasmiga ah waa Guuleed magacaygu. Siyaadna waa kaa aan karakterka filimka Ilmada Qarsoon aan kaga jilayo.
Malaha Soomaalida markaynu eegno oo filimkani la socota, meel dheer buu Siyaad gaadhay. Talow barahaaga bulshada masleeda Siyaad u bedel?
Waa runtaa, magacan Siyaad iyo magacayga marka la eego, magacan horta dee aadka iskugu yaqaana imika Siyaad waqtigii u dambeeyey.
Siyaad Waan gartay.
Haa. Siyaad baan isku yaqaanaa imika, oo xitaa xaafadeeda laftigeeda mararka suxuurtoo kale waxaa dhacda Suxuurtoo kale waxaa dhacda in la yidhaahdo "Warkii Siyaad soo kixiya, waa koordee."
Loo yeero.
Marka magacan baan imika aad ula qabsadayba.
Ood la qabsatay.
Haa, aad buu la qabsaday.
Oo inaad kaagii hore bedeshaabad u dhowday.
Inaan ilaawan u dhow yahay baha. Dabcan.
Waan gartay. Annaguna haddabana iminka laga bilaabo Siyaad baanu kugu yeeri doonaa. Guuleed ama Siyaad kolba kaa tiraahda, goormuu soo bilaabay filimadan inuu jilo?
Filimada waxaan horta ma ihi qof taariikhdiisa jalaanimo sidaa usii buuran tahay.
Waan gartay.
Muddooyinkii u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey ayaa hadda laga joogo 2 sano iyo badh ayaan hadda saaxadda filimada ama film industry wax loo yaqaano ayaan ku jiraa. 2022 dabeeqadiisii ayaan kusoo biray saaxadda filimada, oo markaa aan ka mid ahaa filimkii, waxaan ka mid ahaa filimkii Hayaan la odhan jiray oo ahaa barbilowgeygii. Filimkii igu xigayna waxuu ahaa filimkan Hayaan ee hadda socda. Laakiin waxaa jirtay Haa, ee Ilmada Qarsooneed.
Ilmadii Qarsooneed.
Laakiin waxaa jirtay ilaa waqtigii iskuulka primary-ga waan jeclayna wax jilo. Badanaa waxaan ahaa ardayda badanka daaboorka ama safka waxa loo yaqaano.
Riwaayadaha ku matala.
Haa, ayaan ahaa.
Waan gartay.
Arbacadoo kale. Marka aad baan u jeclaa.
Waan gartay. Bal wax yar nooga sheeg iminka filimka Ilmada Qarsoon xaaladda uu Siyaad ku matalayo.
Wallahi haddaan sharaxaad yaroo kooban horta inaga siiyo filimka Ilmada Qarsoon, waa film horta iskugu jira Duruuf nololeed iyo jacaylba. Waa laba qoys oo dhiig ahaan isku dhow, balse duruuf ahaan aada u kala fog. Ninka Siyaad la yidhaahdo oo markaa duruufta nololeed ee xaaladooda faamilkooda ee liidata la daalaa dhacaya ayaa waxa uu jeclaanaya Hodan oo markaa iyadu kasoo jeeda qoys ladan. Dabadeeto waxaa dhacaysa in duruuftaa dee walba ay ku jiraan amba xaaladda ay ku jiraan ay marba xaalad bay ka gudbayaan. Marka Ilmada Qarsoon waa intaa.
Waan gartay. Siyaad wuxuu jeclaanayaa Hodan oo ah markaynu isla eegno ku beegan in adeertii ahaan. Ma moodaa inay bulshadeena aada ugu yar tahay inay labo aabahood walaalo yihiin oo kale ay jeclaan karaan?
Waa su-aal muhiima. Badanaa bulshada waxaa iga yimaada su-aalaha noocaas oo kale, sidaabad naadarta u jeclaan kartaa, laakiin anigu fikir ahaan wax dee diidi kara ma jiro in adeertaa inaad guursatid.
Ma la soo kulantay naadeero hore la guursaday?
Waan arkay, haa, bulshadeena dhexda waan ka arkay, laakiin aniga weliga ma dhicin.
Kugumay dhicin. Ka waran jacaylka Hodan iyo Siyaad?
Jacaylka filimka?
Ha.
Jacaylka filimka kolley dee filimkuman waxaan ku matalaynaa. Dadka qaar waxaa jira run moodaya in aniga iyo Hodan wax naga dhexeeya.
Mararka qaar bay xaqiiqo isku bedeshaa, sida iminka jilaayaasheena qaar baa jira.
Way jirtaa, way dhacdaa, laakiin annagu waa karakterada naloo dhiibin baan kasoo baxaynaa. Amba sida nagu yidhi u jila ayn baan doonaya inaan kasoo baxno.
Waan arkay.
Wax dee sida jilayaasha kale aad sheegaysid ama dadka kale aad sheegaysid jiraa ma jiro.
Bal halka idinla gaadhanu eeganaa. Taas oo kale iminka markuu Siyaad xaalad adag, maadaama xaalada adag ku jiro, reerkiisa qoyskiisa ay la halgamayay, aabihiina uuna boos badan oo aabanimadii oo qoyskii uuna buuxinayn, malaha halkaa waxaynu ka yara dhex arki karnaa in waalid caasigii iyo adeecii oo kale ay dhex iman karaan, maadaamuu Siyaad aabihiiyo wax kasta samaynaya oo haddana u dhimrinayay.
Horta waalidku mar walba horta ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waa kuwiina dhalayun. Marka waxa fiican inaad adigu booskaaga awlaadnimo inaad kasoo baxdid ayaa wanaagsan. Anigu sidaan character ku matalayay, waxaa jirta in aabahay dee uu qof dee balwadda isticmaalayay inuu ahaa, aan markaa anna ahaa dee qof dhinacii familka u dhiiran oo booskii aabahay uu gabay aan anigu qabanayay ayaa jirtay. Marka mar walba waxaan odhan lahaa bulshadeena in ay waalidku si walba ay xumaan kara, way bulshadu ka dhacaan qisooyinka noocan oo kale, waalidku si walba uu xumaan karaa. Marka waxaan odhan karaa in ay booskooda awlaadnimo inay kasoo baxaan ayaa fiican.
Dad badan waxaa jiri karaa iminka ina daawanayo oo ay laga yaaba waalidkood, haddii hooyadood noqoto iyo haddii aabahood noqoto, ay in badan ay uguba dambeysaba inay xidhiidhiyaan oo kale, in ay xaaladahan oo kale marka la imaado. Bal iyadana hal iyo laba maxaad ka odhan lahayd xidhiidhka waalidka iyo ilmihiisa u dhexeeya?
Waa su-aal wanaagsan. Horta mar walba xidhiidhka ugu wanaagsan waa xidhiidhka waalidka. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi marka koob saddex jeer buu hooyada siiyey muhiimadda, marka afraadna wuxuu siiyey aabbaha. Marka waxaad arkaysaa qiimaha ay leeyahay waalidku ee halkaa ka dareemaysaa. Marka dadka badan ee bulshada ee nagu xidhan waxaan leeyahay waalidku intuu ku nool yahay inaad ka faa'iidaysato aad bay u muhiimsan tahay. Waxaa la yidhahdaa hooyada labadeeda lugeed dhexdeeda ayay jannadu taallaa. Weliba anu siib ahaan nin aad u hooyo jecel baan ahay.
Maasha Allah.
Oo marka xagga aabbaha iyo hooyada la eegayo, hooyadan aad ugu fooraraan, aad u jeclahay. Ilaah naxariisto hooyaday, iminka ma noola.
Allah naxariisto.
Ilaahayna waxaan uga baryaa bir Rabadaana inuu jannadii Firdowsa uu ku fogeeyo insha Allah.
Aamiin. Ilaah Iyadiyo dhammaanba inta muslimka ee dhimatayba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka inuu nimaadno qayb filinka kamida jirta iyadana oo Siyaad hooyadii ay xaalad adag gashay, bal nooga yaro sheekee.
Waa runtaa walaal, waxaa jirtay episode 12 buu ahaa baan filayaa. Episodekii aniga horta aniga waxaad moodaysay episodekaasi mararka qaar markii aan jirayay in uu anigoo kale dee iga hadlay oo kale ayaad moodaysay. Wuxuu ahaa episode aad u emotional badan amba aad u qiiro badan buu ahaa. Waxaa dhacaysa in ay hooyo markii dhulkan laga qaadayay ay miir doorsantay amba uu wadnuhu xanuunay.
Maadaama dhulkiina laga qaadayo. Markaa waxaa dhacaysa in aan dhakhtarkii keenno. Dhakhtarkii markaan keeno, dhakhtarkii wuxuu nagu odhanayaa $1,200 baa qalinkeeda lagu fulinaya. Marka xaaladda lagu jirna Ilaahay baa ogoday.
Xaaladda lagu jirana Ilaahay baa
Nin geerash ka shaqeynayo, quuta daruurigii xitaa mararka qaar soo waayay baan ahaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacaysa in markuu nagu yidhi $1,200 ayaa lagu qalayaa, ilaa aad lacagta bixisana dee operationka lama fulinayo.
Lagu filaya.
Marka danta waxay ku qabsatay inaan dee dadkii aan ama lacag aan ku tumiyey ama asxaabtada inaan imaado, aan u tago sidaynu u wada aragnay.
Waan gartay.
Adeerkii baan imanayey oo aad la socoteen wuxuu sameynayey adeerkay.
Taasoo kale bulshada xidhiidh noocyo ayaynu ka dhexaysiin karnaa?
Taa dhakhtarka?
Ha.
Wallaahi horta anigu guuli ahaan waxaan odhan lahaa, horta qofna jeebkiisa lama oga. Qofku markuu dee uu iska dan yar yahayna, wax walba dee horta wuu samayn karaa si uu dee maxaa uu qofkiisa u badbaadiyo. Marka anu waxaan odhan lahaa lacagta horta ha dambeyso, lacag layslama waayo.
Naftii baa ka muhiimsan.
Muxuu ahaa naftaa ka muhiimsan. Nafta markii la badbaadiyo, then qofka waxa doontid weydii. Waxaa jirtay filimka markii aan lacag bar baan lacag soo helaya, 600 baan soo helayaa. Markaan soo helo aan keeno ayaa waxaan ku odhanayaa ninka dhakhtarka amba receptionka fadhiya, waxaan ku odhanayaa
Sii bilow.
bar baan hayaa, barhka kalena iga sug, xitaa hooyaa ku jirto dhakhtarka ayaan ku odhanaya, oo ilaa aan lacagta dhammaystirayno.
Waan gartay.
Marka waxaan uga socdaa, haddii dee lacag la waayo, waa la heli karaa lacag. Qofka naftiisu in la badbaadiyo ayaa muhiima. Dhakhaatiirtan intaasaan ku boorin lahaa, maadaama dee waxyaabo jiro dee Soomaaliya dhexdeedana ka dhacay yahay.
Duruufina ay jiraan qoysaska qaar.
Ha, duruufaha qaarna ay jiraan.
Waa gartay. Siyaad markuu adeerkii u tegey muxuu kala kulmay?
Horta aad baan halkan uga salaamayaa Samatar Jaamac Meegaag oo markaa karakterka Xuseen ku jelayay. Sidii dadku moodayana horta ma aha, nin aad u qalbi wanaagsan weeye. Markii aan la kulmay ninkaa adeerka i ah, wallaahi horta hadallo qalafsan buu ila hadlay oo dee qof waalidku ah dee aanad ka filayn ayuu igula hadlaya. Dee badanaana way jirtaa qisooyin noocaas, aniga way jiraan dad badan oo saas oo kale arrimo noocaas oo kale ku dhaceen oo ila soo xidhiidhay. Ya dad xanuustay baa jira xitaa markii ay episodekaas kula daawanayeen oo ila soo xidhiidhay baa jiray. Marka si qallafsan buu aduu ila hadlayaa iyo imika hooyadaa dhimata sidii anigu ogaayoo kale. Markaan saa ugu yimid, hooyadii baa dhakhtarka taalla, aan ku yidhi may, waxaan ku odhanayay waxaan doonayaa arrin weyn bay haysataa baan ku odhanayay. Marka waxaan doonayaa arrintaa inaad wax igala qabtid. Imika hooyadaa dhimata buu igu odhanaya. Marka waxaan is odhanaya talo yaa u sheegay anigoon ogeyn dee.
Inay hooyada xanuunsanayso.
Ha, markaasaan ku odhanaya hooyadii baa dhimanaysa, waxaan doonaya la badbaadisay. Dabeeto adigu already dee adeerkay 600 buu isoo amaahinaya oo halkan lacagtii ka keenaya. Marka halkaasna waxay ahayd in dee waxaa laga dhexlayay adeerka wanaagsan Ha, iyo adeerka xun.
Family. Waan gartay. Aan dib usoo yaro noqdo. Waxaad tiri markii ay xaaladda hooyadii ku jirtay waxaad mooday inay aniga shaqsi ahaanba i matalasay. Seebay markaa bal talo kuu matalasay adiga?
Kolley dee markay hooyada ay dee dhimato oo kale amba hooyada aanay joogin, way dareemaysaa in qalbiyan baad u dareemaysaa. Markay dhimasha meesha timaado oo kale, qalbiyan baad u dareemaysaa in maxaa oo emotionalkaagu isbedelay oo kale.
Waan gartay.
Marka markii aan dareemayay mar walba, xitaa filimkii Hayaan oo kale marka aan jirayay, waxa ku jirtay scene ay aan hooyadii soo eegayay qabrigeeda ayaa ku jiray. Marka mar walbo aan matelayo siinankaas oo kale amba hooyo kale, hooyo la'aan oo kale aan ku matelayo, aad baan u dareemaa. Welibana waxaa laga yaabaa sidan dee aan islahaa normalka markii hore aan ugu soo talagalay inaan siinkaa u qabto si ka fiican inaan u jilo, sababtaa wixii anigaa dareemaya oo hooyo dee la'aanteed siday aad noqonaysid sidoo kale.
Ilaahay u naxariistaan leenahay hooyo iyo ummadda muslimiintaaba.
Aamiin.
Siyaad iyo walaalihii iyo weliba gabadhii uu jeclaayee Hodan oo intii gurigoogii uga timiday guriguu Siyaad iyo joogta. Waxaad ahaydeen dhaxal raadis.
Sax.
Dhaxalkaasi kolkii hore maxaad u ogaan weydeen?
Waxaa jirtay horta markii hore nalooma sheegin in aan Dhaxalkan iyo waxaana looma sheegin, waalidiintana looma sheegin, waxaan already iyagun baa ogaa. Marka markii dee intaana waxaan la hirdimayno, nolosha la hirdimaynay oo si aan quudal daruurigii iyo waxaan dee maalintaa qaadan lahayn aan dee u helno. Marka markii waalidkii meesha ka baxay ayay noqotay inaanu helno amba aan ogaano in hantina looga tegay.
Dad wax ogaataan.
Ha.
Mise odhan karnaa Soomaalidu badankeenu markuu waalidku meesha ka baxo unbuu is afgaran waa halka dhaxalkii u imaadaa?
Way dhici kartaa in waalidku markuu meesha ka baxo. Badanaa xitaa waxaa jirta dadka qaar ama waalidiinta qaar in ay dhaxalka sii qaybiyaan baa jirta iyagoo nool, maadaama dee laysku murmi karo ama muran soo dhexgeli karo dadkii walaalaha ahaa. Markaa way jirtaa.
Waan gartay. Markaynu intaasi kaga nimaadno filinka Ilmada Qarsoon, filin kale oo isagana ka horreeyay ood matali jirtaa jirto, Hayaan.
Hayaan, ha.
Saan filaya uu ahaa. Filinkaa maxaad ku matalasay?
Filimkaas waxaa filimkiisan hore usoo sheegay aan saaxadda jilaanimo aan kasoo bilaabay. Filimkan waxaan ku matalayay nin aduu iska dhalinyaraa oo jaamacad iska dhigta, aabihiina uu miyi degan yahay, hooyadiina ayna nooleen. Marka waxaa la joogaa walaalkay, marka isagoo aan ii yara fududayn oo nin iska yara qaqlabsan oo iska adaga. Marka mar walban wax u baahdo ama mar walban islaado dee lacag baad u baahan tahay, wuu i weydiinayay: "Maxaad u baahan tahay? Maxaad ku falaysaa?" Aduu dabagal caadiya. Marka waxaan ku matalayo nin yaroo aduu dee dhalinyaro wax barta.
Filinka Iyo isagana waxaa jira filin kale oo aad ka Ilmada Qarsoon ka hor aad matali jirtay, inuu filinka Hayaan ahaaba filaya. Filinka aad Guuleed weliba aad ku matali jirtay, Siyaad oo filinka kolka hore Guuleed looga yaqaanay.
Sax.
Xidhiidh nooceeye ay bulshada filinka iyo bulshada ka dhexeeya?
Xidhiidhka ka dhexeeyey bulshada, horta filimkaas waxaan odhan karaa waxaa laga dhexlayuun in hadda qof walba dee sidii waalidkaaga uu kuu dareemayaan kuuma dareemayo, xitaa walaalka ahaadee. Marka waxaa jirta waalidka waxyaaba dee wax walbaad weydiisto wuu kuu qaban karaan. Waxaad u baahato dee tira waxaasan hooy ama aabbo u baahanahay, way kuu qabanayaan. Marka walaalka halkii aan rabay inuu booskii dee hooyo ama aabbo kale uu ii buuxiyo ayaa uu kaalintiisii qabay. Marka mar walba waxa aan doonayay waxaan weydiisan jiray ninka kale maabtiga ahayn, filimka isaguna actorka filimka ahaa ee Kamaal ayaan weydiisanayay oo kaalintii walaalnimo isagu ii yara buuxinayay. Markii dambena waa anigii dee tahriibaybo. Markii aan laba qodob baan soo bandhigay, waxaan ku dhahay: "Ninkan maan dilaa mise waddankaad iga diri?" Dee hata waan ku dirayaa buu yidhi, inta dee dhiigga walaalka gelileed. Markaas sidaa waan ku tahriibay. Marka waxaan ka dhaxlanaa aan waalidkaa sida ay ku yihiin. Mararka qaar waxaa jira walaalkaan inaanu ku noqon karin, ama walaalkaa waxa laga yaabaa dad kaloo dee asxaabtaada kale inay ku dhaami karaan ayaa dhici karta.
Waxaynu odhan karnaa in ay jiri karaan walaal ayna hooyadaa dhalin oo kale inuu ku buuxin karo halkii walaalnimo.
Ha. Halkii walaalnimo ku bixin karo ayaa dhici karta.
Waan gartay. Talow markuu uu tahriibay Guuleed, halkii uu hawsha ku dambeysay?
Kolley markii aan tahriibay, familiga waxaa loo soo sheegayaa in doontii ay qarqoontay, warna aan laga hayn.
Waan gartay.
Kadib haddana episode 13 waxaa la arkaya anigoo magaalada jooga ayaa la arkayaa.
Maad isqarinaysa markaa inta talow?
Wallahi kama warrami karo, sababtoo ah xalqadahaas lama duubin.
Waan gartay.
Xalqadaha lama duubin oo halkaasuu season ku ekaa, season 13, season maxaa season 1 ku ayaa halkaa ku ekaa episode 13.
Markaynu ka nimaadno matalaadii iyo jiritaankii filinka, annaga iyo bulshadu waxaanu ku aragnaa qof jacaylka aada iskugu wanaagsan yihiin. Ka Guuleed ahaan, laakiin shaksi ahaan sideed isku tihiin jacaylka?
Jacaylka aad baan iskugu fiicannahay.
Waan gartay. Mata aad matalasuun baad matashaa marka kalena?
Kolley sida filimka aan ku matalayo dee qof iska yar adag baan ahay, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Dadkuna waxay iga yar aamineen inaan qof adag ahay, qof aan kaftan badnan ahayn, laakiin sidaa mihi. Qofku characterka loo dhiibo filimka, ma garanaysaa, ayuunbuu kasoo baxaya, laakiin characterkiisa iyo noloshiisa caadiga isku mid maaha.
Ayaa dejiya.
Marka halka jacaylka aad baan iskugu fiicannahay.
Isku fiicanti, hablo badan oo ku maqlayaan. Sidoo kale waxaynu ku dhownahay, daawadayaal, guntii iyo gabagabadii waraysigeena. Halkaad nagala socotaan waa Galeer Media. Guntii iyo gabagabadii baynu kusii dhownahay.
Guuleed ama Siyaad kolba saad u qaado, halkee ayuu ka hiigsanayaa jilitaanka inuu ka gaadho?
Kolley qof walba hiigsi buu leeyahay.
Waan garta.
Maadaama dee aan muddo dhawadan soo galay amba 2 sano iyo badh meelaha aan ku jiro saaxadda filan ee film jilista, waxaan jecelahay, weli bilow baan leeyahay weeye. Marka meel dheer baan insha Allah hiigsanaya iyo guulo badan insha Allah inaan gaadho.
Talo Guuleed ama Siyaad ma Soomaaligaas sii mateli doonaa markuu hadhow toole meeshuu doonayay gaadhay, mise luuqado kale ayaad u gudbi doontaa?
Insha Allah, horta markaynu inteenan intan hadda aynu wadno amba Soomaali aynu kasoo baxno, aynu insha Allah halkaa u gudbi doonaa.
Inaha kalena gaadhi doonaa.
Ha, insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg waraysigii koobnaa ee aynu la yeelanay Guuleed Cabdi oo badi dadku u garan og yihiin Siyaad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.